Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. ربي سبحانه وتعالى اجر خير يا حسنات وناق يا شرف بدن ربي حق وافجي صاحب الفضيله. بارك الله فيك. Aad baan kugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaanan kuu soo dhaweynaynaa saaxib alfadiila. Insha Allah biidnillahi kariim waa bilaabanaynaa ila tahay barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana daawanaya iyo kuwana dhegaysan doona, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin Sabti ah, 2da duhurnimo ee Minneapolis. Waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya tala maqaalan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahullahu wa racaahu. Sayidulkariim, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبعد. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay anigana sida Axmed Idaa Waaqacaba idinku faraxsan yahay iyo daaqamka mar walba daadihiyey hogaamiya barnaamijkan qiimaha badan ee la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Kalama Qaadan. Axmed, aad baan u dhowahay, Allah ku soo dhaweeyo.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى سيد الكريم الجنة الفردوس xarunha kaaga dhigo. Walaalaha Soomaaliyeed daafaha dunida naga dhegaysanaya, waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481, taxi message ama cod intaba. Waxaa kale oo aad ku duubi kartaa ama aad aan idhaahde noogu soo qori kartaa abudalxa1@gmail.com, meel kasta oo aad dunida ka joogto. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Fadiilatu sheikh, sida ay caadadu tahaba, inkasta oo maalin walba ama mar walba oo barnaamijka Ila Tali aan kula taliya talama qaadan aad noogu furta kelimo, waxaan jeclaan lahaa inaad maantana diyaar u tahay inaad noogu furto kelimadaasi. Waxaan ku siinayaa kelimadii aad noogu furi jirtay iyo baraarujintii aad na xasuusin jirtay Rabbiga subxaanahu wa tacaala, taladaadii wanaagsanayd iyo mawduucii kale ee qiimiga badnaa. Sayidulkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.
Sheekh, sida ay caadadu tahaba, inkasta oo maalin walba
أما بعد، أيها الأحبة في الله، برنامج لما بحي aan kula taliye kala maqlaamo caawa kelimada aan doonayo inaan ka horumariyo الرفق بالسنة النبوية، furidda ku soo aroortay sunnada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ficlan waa mawduuc culus, waa mawduuc cajiiba, waa mawduuc ka tarjumaya diinta Islaamka oo dhan. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu Alla la soo diray, raxmad la soo diray. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, ma aanan adduunyadan kugu soo dirin ilaa inaad tahay ma ahna raxmad, bal caalamka oo dhan ayaad raxmad u tahay. Fii xayaatihi raxmad bay u ahayd ummadda oo dhan. Haddii uu dhintayna nabiga sala allahu calayhi wasalam raxmadiisii ma ayna zuulin. Sidaa daraaddeed baa qaacido guud baa nala siinayaa. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kulli. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waa midka jecel, wuuna jecel yahay turidda waxa loo yaqaan. Talow yaa loo turayaa? Haddee waa mawduuc ballaadhanoo habeen walba u baahan kelimad in laga dhehe eh. Horta naftaadaad u turaysaa, macsidaad oga turaysaa, oo dulmigaad oga turaysaa, oo diin xumadaad oga turaysaa, oo salaad la'aantaad oga turaysaa, oo soom xumadaad oga turaysaa. Raxmaddu waa inay qalbiga horta jirkaaga waa inaad u turto.
Qof naftiisa u tura waa inaad noqotaa. Wa ina linafsika calayka xaqaa, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Nacam, turiddu waxay gelaysaa nafta kadib, waxay gelaysaa meel walba. Ninka maamul haya, ninka madaxweynaha ah, ninka mu'asaso iyo masaajid iyo shirkad noocuu doona ha noqde eh, ninka madax meeli ka ah waa inuu noqdo qof raxmad badan oo turid badan oo naxariis badan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ayaa dayasho iyo qudwo noogu sugan. Haddaan siiradiisii aanu ku dul istaagno, ninka daaciga ah ee dacwada dadka gaarsiinaya ayaa mudan inuu dadku dacwada gaarsiinaya u turo. Walidaalika ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo taagan qisadan dhacday ee saxiixa ah, bal ila dhegaysta, tusaalaynaysa Nebi Muxamed naxariistiisa sala allahu calayhi wasalam. Nin reer baadiye ah ayaa masjidka nabiga galay, markaasuu kaadi la dhex istaagay saxaabadii oo ka duulaysa: man ra'aa minkum munkaraa falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, kama fi saxiixi Muslim. Nabigeena sala allahu alay wasalam uu yidhi: qofka munkar arka oo ku zuulin kara munkarkaa gacantiisa ha ku zuuliyo, hadduusan awoodi karin carabkiisa ha kaga zuuliyo, hadduusan awoodi karin qalbiga ha ka naco. Waana darajada ugu dambaysa ee calaamada iyo tusaalaha iyo barta iyo astaanta u ah qofkaas asagaa iimaankiisa. Saxaabadu ayagoo arrinkaa ka duulaya, waxa lagu dhex kaajayana masjid uu yahay, weliba masjidow masjid ma tahay uusan ahayne Masjidu Nabawiy, masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yahay. Waxaa intaa dheer, cidda meesha taagan ee goobjoogga ee xaadirka ah waa rasuulu lhudaa, waa rasuulu raxma calayhi asalaatu wassalaam. Waxay damceen munkarka inay zuuliyaan, xaqoodana way tahay inay zuuliyaan, laakiin rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalama asagoo ka turjumaya, noo sheegaya oo noo sharxaya, noo balballaarinaya, noo faahfaahinaya ama u sheegaya ninka daaciga ah ee dadka diinta u sheegaya inuu yahay mid naxariisi qalbigiisa lagu sharxay, ayuu nebigu yidhi: daaya ninka, ha dhammaysta kaadidiisa ee daaya. Saxaabadii markay ka istaageen, ninkiina kaadidii uu dhammaystay, asaguna uu arkayo waxa dhacaya oo labadiisa indhoodna uu ku arkayo, labadiisa dhagoodna uu ku maqlayo, asagoo lugaynaya, soconaya ayuu nabigii u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macana axada. Ilaahayow, aniga iyo Nebi Muxamed bas anoo naxariiso, amaa kuwan meeshantaa taagan ee la iga hahayey ee xarkaha lagu hayey mar horeyba iga takhallusi lahaayeene, nabiga naxariistiisa sababkeedu alle igaga badbaadiye, ayaga ha u naxariisanin ee anigiyo Nebi Muxamed bas anoo naxariiso. Muxuu ninkaa reer baadiyaha ah uu ducada u akriyay baad u malaynaysaa? Waa duco qalbigiisa ka soo baxaysa. Wuxuu dareemay, wuxuu arkay, wuxuu maqlay Nabi Maxamed naxariistiisa sala allahu alayh wasalam. Udcu ila sabiili rabbika bilxikma. Xikmaddu waa inay labis qabta ah, labiskay qabta waa inuu noqdo labis rifqi iyo raxmad iyo naxariis, sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam alle uu ku yidhi: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Oo hadday dadku hanuuni waayaan oo iimaanku qalbigoodu uu geli waayo, oo adigu ma naftaadaad halaagi. Nabigu aad buu oga welweli jiray ilaa uu yidhaahdo: mathalii wa mathalukum, aniga iyo idinka tusaalaheenu waxaa weeye nin dab shiday wakti roob da'ay, kadibna dabkii ay ku soo daadanayaan waxyaalaha xasharaadka iyo baalalayda ah, ninkiina uu isku dayayo inuu ka celceliyo sayna dabka ugu dhicin. Halkaa guntiga ah Ayaan idinku dheganahay si aydan naarta ugu daadanin. Hada huwa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Kadib buu nabigu wuxuu ku yidhi ninkii qisadiisii ayaan dib ugu noqonaye iyo dhacdadaa iyo Nabi Maxamed sal sl naxariistiisii, wuxuu yidhi: naxariis aad u ballaadhnay oo aniga iyo adigaba naga badnay ayaa nagu koobtay. Nabigu saxaabadiibuu eg wuxuu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Wuxuu nabigu sal ly slam: war dadka dacwada u sahla oo wejigiina ha ka muuqato, oo carabkiina ha ka muuqato, oo ficilkiina ha ka muuqato, oo ha ku cuslaynina, oo waxayna qaadi karin dadka ha ku adultaanina, oo diinta ha ku ad adkaynina. Diintu waa diinu raxma. Nabiyuha wa nabiyu hada diin waa nabiyu raxma. Allana waa raxmaan, Allana waa raxiim. Meesha loogu talagalay in la adkeeyo adkee, meesha loogu talagalay in la jilciyo ha adkaynina, jilci. Saasay shareecadeenu islaamku ay noogu timid. Walidaalika buu nabi sal ly slam yidhi: fududeeya, yasiru, fududeeya. Ma aha in sunnada la fududaysto, dad baa saa u fahmay, macnuhu nooca ma aha, laakiin dadka dacwada u fududeeya oo u bishaareeya, oo waxaad qalbigooda yididiilo fiican geliya, oo jannada iyo dembi dhaafka iyo raxmadda iyo makfirada iyo Alle inuu yahay mid naxariistiisu waasac tahay dadka u sharxa, ayada oo haddana aad ciqaabka iyo cadaabkeeda xusuusinaysaan. Nabbi cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. U sheeg addoommadayda inaan dembi dha ahayn mid dembi dhaaf badan, cadaabkayguna kulul yahay. Altargiib waltarhiib. Maxaan ooga jeedaa kelimada si ayna igu dheeraanin kelimaad dhowr ahaan ka qaadan doona waktiyaalka soo socde. Waa inuu ninka madaxda ah, waa inuu ninka daaciga ah, khaasatan labadaasi waa inay naxariistaan. Limaada ya alikhwa? Ninka madaxda ah markuu ummadda u naxariisto oo shacabka u naxariisto, sida Abubakar wa Cumar wa Caliy wa Cusmaan iyo a'immadii islaamka soo martay, kooda gaajaysan u naxariisto oo kooda culayska haysta iyo daynta culayska oga naxariista, oo ummadda wax culays adigu ha asaarin, oo siyaasad xumadaada ummadda yaan dalkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda lagu wehaalaysanin. Ninka imaamka ah oo imaamka caadilka ah waa dadka carshuraxmaan hoostiisa hoos harsan doona. Marka waa inuu yahay mid naxariisto. Hadduu ninka imaamka muslimiinta u ah hadduu naxariisto, naxariistaasi meel badan bay gaari, amarkiisu meel badan buu gaari, hadalkiisu meel badan buu gaari. Wuxuu gaarayaa ciidanka iyo askarta, markaasay naxariisanayaan. Qaybta booliskuu gaari, way naxariisan. Qaybta kumaandoolkuu gaari, way naxariisan. Kuwa badda iyo barriguu gaari, way naxariisan. Kuwa dhulka xaaqayuu gaari, kuwa yaanyada gadayuu gaari, kuwa suuqa jooguu gaari, kuwa beecmushtariga abuu gaari, kuwa cadowga abuu weliba gaari. Markaasuu amarkiisu waa lagu daaqi, daaqsin buu noqoni, wuxuu noqonayaa mid lagu raacay. Ninka sheekha ah, daaciga ah ee diinta Ilaahay u dhiibay, goorta uu naxariistana, naxariistaasi hidaayada iyo hanuunka iyo waddada saxda ah ayay sabab ugu noqonayaa dadki inay diinta jeclaadaan, caqiidada jeclaadaan, diinta u gargaaraan, diinta u hiiliyaan, garab istaagaan oo ay dhegaystaan, ku dhaqmaan, ku camalfalaan, suurad fiican iyo sawir wanaagsanna ay diinta ay ka qaataan. Labadaas ayaa maanta kelimo aan ku soo koobaya. Faasal Allahu subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naga dhigo kuwa naxariista, u naxariista addoommada uu yidhi u naxariista: irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa, yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista, waxaa idiin naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. As'al Allah subxaana wa tacaala kuwa naxariista inuu naga dhigo. Intaasi waa kelimadeenna. Waxaan ku soo dhawaynayaa haddana walaalaha qiimaha badan, sharafta badan, waktigoodii qiimaha badnaana u huray inay walaalahood u soo gudbiyaan hadba waxaa labeenta ah Ee subaga ah ee zubdada ah ee ummadda caafimaadkeedu uu ku jiro ayaan haddana doonayaa inaan ku soo dhoweeyo Axmed Waqaca iyo taaqamka iyo walaalaha garbaha ka taagan ee la shaqaynaya dhinac walbaba si ay ugu soo gudbiyaan dadka baahidooda. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، حفظه الله ورعاه ربي سبحانه وتعالى. كو النبي محمد وبيغ كوثر لعبه وكل دباشة ربي حكو قدره هو لقل جنة الفردوس، ربي حكايلو سيد الكريم هو وأشفع maalinta qiyaamahana kow hakaaga dhigo. Walaalayaal, waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talaba qaadanaya saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Haddii ay tala kugu taagan tahay, kusoo dirsan 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Saaxib alfadiila, saa'ilka ugu horeeya waxa uu leeyahay: waxa aan sheeko wadaagnahay gabar Soomaaliyeed oo ku kortay kuna dhowaata inay ku dhalato wadamada galbeedka. Luuqadda afka Soomaaliga aad ayay ugu yar tahay, ayuu leeyahay sayidii. Diintana waxba kama taqaano, ma xijaabato, qorshahana uguma jirto inay xijaabato. Waxaa soo koriyey qof aan muslin ahayn. Hadda waxaa la keenay dalka Soomaaliya oo ay u timid si ay u aragto dhaqankeeda iyo diinteeda. Laakiin marka aan la sheekaystay ama aan baaray, waxa ii muuqatay inaysan diyaar u ahayn inay mustaqbalka xijaabato. Laakiin waxa ii sheegtay inay tahay gabar dhowrsan oo gabar ah, jecelna Islaamka. Waxaanse dareemayaa hadda way xijaaban tahay, waxa aan dareemayaa dadka urur diimeedyada inay ka cabsanayso oo sidaa u xijaaban tahay, ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Damac ayaa iga galay, sideeda kale waan u bogsanahay, laakiin shaki ayaa igu taagan oo waxaan isleeyahay ilmaha ay dhali doonto iyo adigaba amay diinta idinka fidnaysaa. Sayidulkariim, maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saa'ilkaasi su-aashiisa waxaan moodaa waxaa ka muuqda waxyaalo badan oo in la saxo u baahan. Waa marka koowaade, erayada aan dhagahay ku maqlay waxaa ka mid a diyaar oo ma aha inay xijaabato. Horta qalbiga adigu kuma jirtid, hidaayadana Rabbi baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaah baa cidduu doono hanuuniya. Waxaad is leedahay Ilaahay baad oga dhowdahay oo su-aasha markaan eego, laakiin waxaa laga yaabaa inaad oga dhoweyn, inay ayadu kaaga dhowdahay baa suurtagala. Arrintaasi waxay u baahan tahay mar koowaad inaad umuuraha Ilaahay u celiso, kana dayso. Diyaar ooma aha inay xijaabato mana u malaynayo, laakiin waa inaad dhahdo waa gabadh muslimada oo aan ku soo korin bii'a islaami ah, islaamkana jecel, laakiin asturkii la rabay ma qabto. Intaasaa su-aasha ku qiimo badan ama ku fiican. Rajo ayaa iga haysa, waxaana doonayaa inaan maxaa la yidhaha guursado. Midda labaad ee tuhumada waxaa weeye ee ayadana meesha ku jirta su-aasha aad moodo inay ku qalloocan tahay dhanni iyo malo uusan xaqiiqo u haynin. Saa'ilkan uu leeyahay hadda way xijaaban tahay, waxaana u malaynayaa ururdiimeedka ayay ka baqaysaa. Dhannigaasna ina bacda dhanni ismun bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Si kastaba waxaan leeyahay, aduu haddaad tahay nin caafimaad qaba oo wanaagsan oo ka caafimaad qaba gabadha cudurrada aad ku tilmaamayso, Ilaahay u istikhaarayso oo waxaad ka fiirisaa oo waxaad dhahdaa gabadhan Ilaahay baa noogu dhowaanayaa, aan ku soo korin bii'ada islaamka, laakiin islaamka jecel, inaan asturkeedana ku dadaalo, ayadana ilaaliyo, sharafteedana ilaaliyo, diinteedana ilaaliyo, una sabro saan jannaad sabab ugu noqon lahaa aniga ayadana inaan ka shaqeeyo. Horta su-aashu qaabkaasay ku qurux badan tahay, ay ku wanaagsan tahay. Haddaad adigu marka nin qiimo badan oo diin ahaan iyo caqiide ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dadnimo ahaan iyo Soomaali ahaan iyo dareen ahaan haddaad adigu sidaa ku sifaysan tahay, sida aan kugu su-aal jawaabta anuu kugu qurxiyo u dhigo, waxaad dhahdaa aleelahay gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed oo jecel diinta eh, waxaan doonayaa inaan diinteeda ku ilaaliyo. Hadday adigu ku jeceshahay, diinteedana ku ilaali, hadda yicin baan ku dhihi lahaa. Laakiin haddaadan adi laftaada waxba dhaamin oo saacaddan aad tuhmooyin bilowday.
Waxaa weeyaan gabadha iska daa, adugu ha fasahaadinin. Midda labaad, waxay ii dhali doontaa ka yaabaya inay fasahaadiso, ayadana waa malo kale oo saddexaad oo ziyaado ah. Ittaqillaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xisho, hana ku ciyaarin gabdhaha muslimaadka ah. Su-aashan oo kale waxa iga dhadhamaysa qofkan oo kale waa dadka gabdhaha ku ciyaara. Ilaahay ka xisho subxaana wa tacaala, gabdhahana ku ciyaarin. Haddaad guurdoon tahay, gabdhaha buuxa mid ka qaado, haddii kale intaad asturto waxaad arkayso gabadhaas iyada ah diinteeda iyo akhlaaqdeeda ku, maxaa la yidhahdaa, ii keeni ee ku caawi, iskuna day inaad iyada aad ku janno tagto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Aan ka wado inaad Ilaahay ugu dhawaato oo dacwo aad gaarsiiso. Amaa malaha iyo waxa lamidka iyo waan u malayn iyo ka saar meesha, nin wanaagsanna noqo biidnillahi tabaaraka wa tacala, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى هكو أستر سيدة أستر أبو الأنبياء والمرسلين نبي الله إبراهيم عليه السلام. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Baaraka Allahu fiik, adiga iyo qoyskaaga iyo duriyadaadana Rabbi ha idinku kulmiyo Jannatulfardows. Sayidulkariim, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: nin baa i qaba aad u wanaagsan, jidka jannada ayuu ugu hagay, adduunyo ayuu janno igu tusay, aakhire waxaan u rajaynayaa inuu jannada runta ah helo, ayay leedahay sayidii. Dhinac walba waa uu ku wanaagsan yahay, diin iyo akhlaaq intaba. Aad baan u jecelahay, isaguna waxaan dareemayaa inuu i jecel yahay, ayay tiri sayidii. Wax kale oo dhiba kuma haysto kumana qabo, laakiin waa aamusan yahay, ma faraxsana, ma qoslayo. Aniguna waxaan rabaa inaan jacayl wadaag la noqdo ninkayga, ayay leedahay sayidulkariim. Su'aal ayaan ku celiyo, waxaan ku idhi: haddaad su'aal weydiiso ma kaaga jawaabaa? Waxay tiri: waa iiga jawaabaa, laakiin waxaan rabaa hadal faahfaahsan, inaan isla ciyaarno, isla sheekaysano, aan dareemo in aan ahay marwo la qabo oo la jecel yahay. Mar walba waa weji macbuus, ayay kusii dartay sayidii. Ninkayga waan rabaa, reerkaygu inuu dumana ma rabo. Sayidii, maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Su-aasha laguma cusbo, su-aal lamid ah ama ku dhow waxayna soo martay sanadihii hore. Waxaan jeclahay inayn horta gabadha aan ugu bogaadiyo sida ay u cabirtay inay zawjkeeda uu jecel yahay, ayadana jeceshahay, dariiqii wanaagsanaa ee jannadana biidnillaahi tabaaraka wa tacaala uu ku hagayo. Waa iqraar fiican, waa qiritaan fiican. Marar badan waxaan dhahaa su'aalaha inta badana la soo weydiiyo, talow intii wanaagsanayd maxaa looga saaraa oo intii uun xumayd un loo soo saaraa? Maxaa yeelay qofka wanaagna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay. Aad baan gabadha noogu mahad celinayaa, duco khaas ana waan u ducaynayaa. Diin buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, dariiqii jannadu iigu horseedaa, waan jeclahay, waana ijecel yahaan u malaynayaa. Intaasoo dhan waa iijaabi wey. Intaasoo dhanna waa wax aad u qiimo badan oo qof lagula joogi karo. Maxaa yeelay qofku hadduuba diin iyo akhlaaq leeyahay, waa labadii la yidhi marka horeba ha la isku doorto eh. Ragga qaar baa markii lagu doorto gadaal ka bedele. Hadduu asagu diinna leeyahay, akhlaaqna leeyahay, dariiqii jannadana uu kugu hagayo, horta ninka la raadinayaaba ninkaa ah. Bismillaahi dhe, adkaarta akriso, yaan lagaa cawrinin, yaan lagaa ilaynin, mar dambe ha soo sheeg sheegin. Bismillaahi dhe, yani waxa weye aayad kursiga guriga ku akrisay, Suuratulbaqara. Ninka la raadinaye la googoobayo ee gabar kasta ay rabto inay hesho waaba ninkanba. Waa nin aad jeceshoo ku jecel, waa nin waddadii jannada loo qaadi lahaa sida adiga aad u sheegtay kugu hagaya, waa nin diin iyo akhlaaq leh. Intaasi waxaan marka hore u soo hormariyey si aanan anigu laftaydu aanan xoogga u saarin uun gabadhu waxay ka dacwoonayse, bal waxa ay ammaan ah oo ay soo gudbisay inay qiimo leedahay aan u caddeeyo, iyo inaan waxa ay ka sheeganayso iyo waxay ku ammaantay markii la isbarbar dhigo inayna isu dhigmin.
Marka nicmo weyn baad ku jirtaaye, majaalka u banee su'aalaha kale. Ama haddii aan qaybta dambe ee aan ninku ma hadlo, ilama hadlo, ilama sheekaysto, ilama qoslo, horta keligaa ma ahe, rag dumar badan baa raggooda sidaa oga calaacalay. Ragguna sidoodaba aamus baaba asal u ah in badan oo ka mid a, beddelka dumarku hadal uu asal u yahay, raggu inta badan aamus baa asal u ah. 97-dii baa su'aasha la weydiiyey, waa 21 sano ka badan ka hor. Ninkaygu ilama hadle eh, deriska sheeke ma u doonan karaa? Gabadha waxaan leeyahay, khayraadka uu ninkaa uu leeyahay ku sheegtay ku qari intan. Labada qof markay isguursadaan way isdhammaystiraan, mid dhammaystiran ma lahan, laakiin way isdhammaystiraanoo kani waxbaa ka maqan, kan kale ee noloshiisa ku soo biiray ayaa wax u dhammaystira. Adigu marka u dhammaystiro, inta kale sabar iyo dulqaad iyo adigu inaad xeelado kale aad keento oo aad kaga hadliso u raadi. Haddii aad ka quusato, inta khayrka ehe uu leeyahay waaba inta ay gabar walba raadinayso e biidnillaahi ku hayso. Ninka waxaan leeyahay, cishradu, jacaylku ma dhammaystirno ama ma dhammaystirmo oo naqsi iyo gaabin baa ku jirta haddii labadii qof ayna isu furfurnayno, aynan wada sheekaysan karin, hadalla ayna isyeqsiin karin, majaalis iyo fadhiyo macmacaanna ayna samaysan karin, isla qosli karin, waxbaa nusqaana. Waxaan kugula talin lahaa, nin ammaanan baa tahay, waa lagu ammaanayo, zawjadaadii ayaa ku ammaantay, intan kaa dhiman u dhammaystir gabadha oo xataa haddaada u dhalanin iska keenkeen, haddaada u dhalanin bal iska keenkeenoo intaad muraayad hor istaagto, bal adoo qoslaya saad u qurux badan tahay iyo markaad aamusan tahay ee afka iyo bishimaha isku dhegan yihiin bal saad u eg tahay ee markaad ka qurux badan tahay waa markay weliba xaaskaaga quruxda badnayd intay ku hor fadhido, qosolkaadii quruxda badnaa ay isku darmadaan, zawjadaadii qosolkeedii quruxda badnaa ay isku darmadaan, jawi qurux badan ayaa soo baxaya. Bal arrintaa qadariyo gabadha u furfurnow oo u qorqosol oo soo dhowee oo xataa iska keenkeen oo ayadana qanci oo weliba u sheeg. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى dembigaaga iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido, hana ku xafido sida uu xafiday Nabiyullaahi Nuux iyo intii xaqa ku raacday, sidii uu doonta ugu xafiday. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, muddo 9 bilooda ayaan reer leeyahay ayuu leeyahay. Gabadha iyada ah wax jacayla iskuma aanan guursan, ilaa iyo hadda waan isfahmi la'nahay. Marar badan ayaan waaniyey, laakiin waanada ma qaadanaysa ayuu yidhi. Waxaan u wada noolnahay sida laba qof oo aan xitaa daris ahayn ama laba qof oo kale ajnabi ah. Wax walba waan ku heshiin la'nahay, waana dhinaca dabeecadda ayuu leeyahay sayidii. Maadaama aanan markii hore jacayl isu guursan oo waalidku isu kaayo keenana, ilaa iyo hadda qalbigeeda waan ku abuuri lahay jacayl iyo rabitaanka aniga xaggayga ah ayuu leeyahay sayidii. Maxaad igula talinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii waa arrin culus oo khatarteedana leh. 9 bilood baanu isqabnaa, mana isfahmi la'nahay. Markii horena annagu isma aanan dooranin, dabeecaddaana arrintaa keenaysa. 9 bilood way yar tahay. Waxaad ogaataa saa'ilkan qaaliga ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu mar igu soo kaabsimay, waxaan doonayaa, arrintu waan ogahay inay culus tahay, bal inaad dhagahaaga iyo qalbigaaga si wanaagsan iila dhegaysato arrimahan soo socdee reeruhu maraan.
Laba qof ama ha isdoorteen ayagu ama yaynan isdooranin, muhiimaddu isdoorasho iyo isdoorasho la'aan jacaylku kuma yimaadee. Jacaylku horta waa hibe Ilaahay uu bixiyo marka koowaad, qadar iyo qado Allana uu subxaanahu wa tacaala ay ku hagsato, uma iyaguna ay diyaariyaan jawigii iyo qaabkii jacaylka lagu horumarin lahaa. Laakiin jacaylku inaad idinku isdoorateen iyo inaydan isdooranin, masaladu asalkaa halkaa lagama eegayo. Taas iska muqadimay iga tahay oo keliya, iyo inaan ereyga ismaanan dooranin aan waxya ku tacliiqiyo. Reeruhu markay isguursadaan saddex marxaladood ayay maraan. Saa'ilkan qiimaha badanow doonaya reerkiisa inuu u hagaago, daawada soo doontayo, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'idi doonto maanta. Saddexda sane ugu horraysa laami, gaadhi aan laami ku soconin, meel kay ah oo dhagaxu yaallo oo god ah, godad ah, oo marna buuro ah, marna laaga ah, mar meel laga dhaco in lagu sigto la marayo, marna meel bohol ah lagu dhacayo oo god ah, marna meel shay oo dhagaxa la marayo. Reerka saasaan ku matalaa. Saddexda sanee hore laysma yaqaan. Sidaa daraaddeed saddexda sanee hore waxay u baahan tahay adkaysi khaas ah. Haddaad moodaysay in janno un la gelayo, maya. Taasi waxaa la yidhaahdaa tacaaruf baa la yidhaahdaa. Saddexda sane u horraysay inta badan reeruhu ku dumaan haddaad fiirisaan, weliba khaasatan dhallinyaradu. Sababka dadku inta badan dhallinyaradu way isguursadaan, durbana way isfuraan, ma ina fahmin cilladu. Cilladu waa gaadhiga aan sheegay ee marra bohosha ku dhacaya, marra meel gebi ah inuu ku dhaco ay ku dhowdahay, marra dhagax iyo jay iyo qajajac ku dhacaya ee maraya. Saddexda sane hore laysma yaqaan, ama isdoorta ama waadaas u qiil daro. Haddaad xataa aad idinku isdoorateen, waxaad isu soo sheegi jirteen oo dhan ee sidan baan ku dhihi iyo sidan baan ku yeeli way dhammaanoo xaqiiqaa la tegi. Saddexdaas sano adkayso. 9 bilood baad maraysaa. Gabadhana dabeecaddeeda faham. Warqad iyo qalin intaad qaadato, waxay gabadhu dhibsanayso iyo waxaad adigu dhibsanayso isqaabsada. Laba dowladood oo wax kala qiixan haya noqda, heshiis hor la gala, cudurku meeshuu jiro raadiya, culummada la fadhiista oo la tashada, muxaadaraadka ka hadlaya qoyska iyo qoysaska dhegaysta, cibaadada ku mashquula iyo daacada, qur'aankana wax badan aqriya, jadwal noloshiina u dejista. 3 sano tacaaruf baa la yidhahdaa. Haddii laga gudbo, 8 sanaa ku xigta ama 6 sanaa ku xigta oo la yidhaahdo tafaahum, waa la isfahmaa oo way ka fiican tahay. Middaa wixii ka dambeeya 6 sanana ta'aaluf baa la yidhaahdaayo. Labadii qof waa laba qof oo is-ogol, oo jir ahaan is-ogol, oo dabeecad ahaan is-ogol, oo dad ahaan is-ogol, oo iyaguba mataqaanaa isku hal mara isku ah. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lana, mara isku noqonayaan. Saddexdaa marxalaa ku sugi waa tacaaruf iyo tafaahum iyo ta'aaluf. Barashadii baad ku jirtaa, adkayso, adaa nin ah, ha duminin reerka. Isku day gabadhan inaad fahamto. Dumarku way jilicsan yihiin. Haddaad u naxariisato, haddaad hadal macaan ku dhahdo, haddaad jacayl u muujiso, haddaad ayada dareenkeeda gudaha dhex gasho oo waxay dareemayso aad wax ka soo saarato, bannaanka geyso, wax la soo cunto, dalxiis yar aad la tagto, habeenada qaarkood aad hoteel geyso, aad la ciyaarto oo la dhuumaalaysato gabadha, la orosanto gabadha, aad ka dhigato qof adiga boorso kuwa, gacanta aad u furto gabadha, qaraabadeeda aad jeclaato, 90% gabdhaha noocaasi way kugu soo dhowaanayaan, wayna jecel yihiin gabadhu ninka naxariista badan. Furaha isticmaal. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى دنبigaaga ha dhaafo kii horreeyey iyo kii dambeeyeyba. Rabbina subxaanahu watacaala ha kuugu bashaareeyo jannatulfardows, oo rabbi ha kuu badbaadiyey sida uu u badbaadiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo uu dib ugu celiyey hooyadii. Baaraka allahu fiik saaxib alfadiila sayidulkariim. Waa su-aal culus. Saa'iladan waxay leedahay, waxayba ku bilowday: ninkaygu waa idilaa, xaq ma igu leeyahay inuu idilo? Ha idilee, marka aan u dacwoodo waalidkay waa uu iiga hormaraa oo isaga ayaa la rumaystaa, waa nin aftahana ayay leedahay sayidii. Intaa waxaa ii dheer, waxa uu iigu goodiyaa ama iigu ribeeyaa inuu ifurayo. Su-aal kale ayay sii raaciso, waxay leedahay: haddaan furiinka weydiisto meherkaygii ma ku leeyahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ninkaygu waa i dilaa, xaq horta ma igu leeyahay inuu ku dilo? Si wanaagsan u dhegayso. Ninka waxaan doonayaa inaan dhaho, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dumarka ma ihaanaysto ilaa nin liita ma ahane. Nabigeena sala allahu calayh wasalam markay saxaabada qaarkood wadribuuhunna aayaddaa qur'aanka ah intay qayb ka mida fahmeen ay dumarkoodii ay waxgaarsiiyeen, nabigu waa cadhooday sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: haaulaa'i laysuu biakhyaarikum, kuwaas ayaga ah kuwiina ahlu sharafka ah ma aha. Ninka xaaskiisa dila ahlu sharaf ma aha. Xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam. Gabadhu hadday nushuuso noqoto oo ay madax adkaato oo warkeeda ay warkaaga qaadan weydo iyo taladaada iyo maxaa la yidhaahdaa amarkaaga, adigaa zawjki oo reerka maamulaye, waxaa loo sameeyey, qur'aanku u sameeyey tartiibaad. Waxaa ka mid ah wacdi gabadha, faciduuhunna. Waa gabadh muslima leh, Ilaahay xusuusi. Oo weliba markaad wacdinayso adigoo cadhaysan ha wacdiinin, adigoo faraxsanoo idinkoo isku faraxsanoo keeg cunayo oo isla joogo oo isku faraxsan gabadha xaquuqda u sheeg. Faciduuhunna. Hadday gabadhu intaa ku waansami weydo, Alle wuxuu yidhi: wahjuruuhunna fi lmadaajici, jiifka dhabarka u soo dhow u soo dug. Oo dumarka rabbigii abuuray baa noo sheegayaa, gabadh isqurxisay oo zawjkeedii isu qurxisay, odaygu markuu dhabarka u soo duwo, garaaca ugu weyn waa midkaa. Waa waxa ugu weyne gabdhuhu ay dhibsadaan, inay dareento gabadhu inuu ninkeedii ka jeestay oo nacay, ayadoo sidoo diyaarisay si ay mataqaanaa gabadhu ay u soo waana qaadatay wax isu weydiiso. Hadday taa ku waana qaadan weydo, wadribuuhunna, garaacan. Laakiin garaacaasi Nebi Maxamed baa tafsiiriyey sala allahu calayh wasalam. Waxaa arrintan igu soo xaadirtay waddankan aan jooga ee waddankan hadda aan jooga ee Denmark ayaa nin Deenishabaa gabarh guursaday. Markaasuu gabadhii buu dilaa. Maalintii dambayna soo wacday oy tiri: ninkan igala hadla, wuu i dilaa. Waxaa la yaab leh fahamka dadka qaarkood qaabka ugu qalloocdo. Waxaanu markaanu la hadaloo nidhi: war gabadha maxaad u dishaa? Ayaa wuxuu yidhi: oo qur'aankayba ku taallaa in dumarka la dilo, aayad qur'aanaan ku dhaqmaya oo ku camalfalaya. Dilka noocana nabigaa fasiray sal ly salam, darban hayru mubarix, waa garaac aan laa dhiig walaa barar aan midna ka keenayn. Muxuu noqonayaa? Culimmadeenii markay isku dayay tafsiiriyaan, cumaamad ciideed iyo caday yaroo gacanta lagu hayo iyo waxbay tilmaamaan. Ujeeddada ugu weyn ma aha gabadhan in wax la gaarsiiyo. Qudwana waxaa noo ah nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Anas bin Malik wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu aleyh wasalam gacantiisu weligii kuma dhufanin mana garaacin laa qof dumaroo uu qabo walaa xataa xayawaan uu rarto oo isagu uu nabigu gaadiid ka dhigto, ilaa idantuhika xurumaatullah, ilaa inuu nabigu sala allahu alay wasalam jihaad ku jira ma ahayn. Marka horta ninka intaasaan u sheegayaa, gabadhana waxaan u sheegi mada hadda ka hor waxaan idhi reeraha waxaa dumiyey dictaatoriyatu rajul wa cinaadu lmar'a, amar ku taaglaynta ninka iyo madax adayga dumarka. Gabadh yahay, adiguna waxaad samayn, zawjkan Ilaah baa kaaga dhigay mas-uul. Alrijaalu qawaamuun Warkiisa maqal, warkiisa ixtiraam. Hadduusan macsi ku amraynin, wuxuu ku amra qaado. Ninkan waxaa leeyahay la tasha reerkaaga oo la tasha xaaskaaga oo nolosha wada wadaaga. Taasi horta waa midda. Midda kale, waa nin fasaaxo badanoo reerkii buu iga horumarayaayo, asagaa la rumaysanaya. Sida muuqata oo su-aashan iga muuqanaysa khibradayda, ninku waa nin cajiib aho reerkii gabadha dhalay buu kasbaday. Reerkiiba asagay taa jecel yihiin reerkii. Maxaa yeelay ninku hadduusan muhiim ka ahayn reerka gabadha dhalay, hadduusan agtooda muhiim ka ahayn, mayna rumaysteen, warna dhaafay dhihi lahaayeen, kaalay adiga. Laakiin hadday rumaysanhayaan, waa nin reerkii u roon, waa ninay reerkii muhiim agtiisa ka ah. Arrinkaana lama helo reerkaad ka dhalatay. Waan ku dheeraan su-aasha, waan ogahay. Axmedna wuxuu yidhi waa su-aal muhiim ah, waa sax. Reerkaad ka dhalatay haddii zawjkaagaba ay aaminsan yihiin, waa maanta waxa la raadinaya waa intaas. Maanta reeraha kala guursada waxa ugu badan oo xataa labada isqabta kala dila waaba dadka laga guursaday ayaaba in badan oo kamida kala dila. Haddayba maanta ninkii adiga ku qabay reerkii ay rumaysan hayaan oy soo dhaweynayaan, taasna lama hele. Kalsooni badan buu reerka ku leeyahay, ayadana reerkaa barbaari. Ninkana waxaan leeyahay, ina min albayaani la sixir. Nabigu sal slam wuxuu yidhi fasaaxada iyo aftahanimadu waa qayb kamida sixirka. Ee waxaad yeelaysaa shay aftahanimo aad ku goosatay oo aadan xaq u lahayn, ogow inay qayb cadaaba tahay. Waa laga yaabaa maanta inay reerku kaa rumaystaan, laakiin qayb cadaaba ha goosani. Aftahanimadaada oo ka faa'iidayso cadliga iyo cadaaladda biillahi tabaaraka wa tacaala. Kelimada ugu dambaysa, wuxuu igu handadaa talaaq, handadaa talaaq. Dumarka yaan lagu handadin talaaq. Arrintaasi waa arrin dhaawac ku ah dumarka, qalbigooduna muraayadda ku jirta way jabtaa. Waxaad yeelaysaan, ragow, si fiican dhegeysa. Hadda ka hore waan tilmaanay, iska daaye. Ayadu xataa hadday kaa dalbato, waa annagii muxaadaraad ka soo jeedinay magaceeda la yidhahdo ifur wa ifaham. Saasaan ragga fahamsiinay. War xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo, waaba ifaham. Maxaad u malaynaysaa adiga oo ninkii ahaa, oo adigoo ninkii ragga ahaa oo dalqadaha gacanta ku hayay, ayadina ay kaa hoosaysay, haddaad ku handado markay wax yar dhacaanba waan kala tegaynaa, waan ku furayaa? Arrintaasi laa'iq ma aha, munaasibna ma aha. Wax kale adigu ku ciqaab ayada, si kale haddaad doonto u ciqaab, laakiin dalaaq in gabar ku jecel lagu handadaa waa muraayadda ugu khatarsan ee dumarka ka jabte. Ha ku handadin gabadha dalaaq. Alla wuxuu ku yidhi imsaaku bimacruuf, wanaag ku hay, aw tasriixun biixsaan, ama wanaag ku fur. Intaasuu sharci ku yidhi ee ku handa talaaq laguma dhihin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. سؤال كلو علس أيا كحكت، لكن مدي خفيفة أيان أدح مرينا. بارك الله فيك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى وبيغا كوثر حكوكو عسومة تبوغا تغلى فرة تشيش هذا ما لقيته صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى علمك نافع حكدقه الله سبحانه وتعالى هكو بدباديو في الدنيا والآخرة. سيد الكريم سائلة حتاهي إيضا أمان يا شرف أي دولة تنين كذا aad buu u wanaagsan yahay, wax dhiba kuma qabo, waan jecelahay, isaguna waa jecel yahay, waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Cillad buu leeyahay, hooyada inuu biilo ma ogola, shaqana ma aado, laakiin lacag buuna siiyaa nagu filan. Lacagtaa iyada ah hooyaday wax ma ka sii karaa oo ma ka biili karaa ayay leedahay. Sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Maxaase ragga gacan geedka ah ee aan sodoga iyo sodohda u roonayn iyagana kula talinaysaa? Sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gabadha waxaan ka daba tuurayaa ammaantii aan gabadhii aan hore aan ku sheegay. Waa su-aashii labaad baan rajaynayaa inay noo ahayd. Inay ninkeeda wanaag ka sheegayso aad bay ugu mahadsan tahay, laakiin cilladu haddii ay gabadhii u gudubtay, waxay tidhi hooyaday ma biilo, mana shaqayso, lacagna wuuna siiyaa, sidaybay kuukay qaban laadahay, mana shaqayso, lacagna wuuna siiyaa.
Iyadaan shaqayn sayidii, iyadaan shaqayn, iyadaan shaqayn.
Ayadaan shaqaynin, ayadaan shaqaynin. Jamiil asagu waa shaqeeya. Jamiil waad ii saxday. Ayib, si kastaba ha noqoto e, gabadhana hal baan leehay, ninkana hal baan leehay. Ragga anigu aan ku jiro ee Axmed idaa waqacad ku jiro ee intana maqlaysa caawa iyo intana maqli doontaba biidnillaahi ay ku jiraan, waxaan rabaa inaan dhaho sodohdaa waa hooyada. Bal ragow, arrintaa horta ha naga daadegto. Adiga hooyadaadii ku dhashay waad og tahayoo maxram baad u tahay, tanna maxram baad u tahay. Hooyadaadii ku dhashay, Soomaalidu say dhahdo, aan luqada Soomaalida kula hadla qayb ka mid eh, waysada kaama jebiso, tanna waysada kaama jebiso. Waa hooyada. Hooyadaa weligaa ma guursan kartid. Sodohdaana xataa haddaad gabadheeda kala tagtaa weligaa ma guursan kartid. Isku soo duuduubo, warku waa meel godan buu iskugu, biyo meel godan bay iskugu tagaane. Warka biyo dhiciisu waxaa weeye sodohdaa waa hooyada. Hooyadaa ma gaajayn lahayd ayadoo baahan? Su-aasha aan ka wada jawaabna rago, nin walbow arrintaa ka shaqee, shaqo guri u qaado. Hooyada adiga oo baahan ma ka aamusi lahayd? War sodohdaa waa hooyada. Midda kale, saan in badan ba aan soo sharxay, kitaab dhan baan ka qoray la yidhahdo waa nasiiba ku nas sodohda keliya iyo soddonka. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oon dhaho, gabadhani ma jecesha? Xaaskaaga ma jecesha? Waan ogahay inaad idhihi haa waan jecla. Ma geed bay ka soo dhacday? Ma dhagax bay ka soo dhacday? Ma derbi bay ka soo dhexbaxday? Hooyadii kuu dhashay ee kuu soo barbaarisay ee timaha sida loo samaysto soo baratay ee soo bartay ee dharka sida loo xidha ee loo labisto soo bartay ee cilmi iyo aqoon soo bartay, dugsi sare u soo dhammaysay, hadday doonto jaamacad u soo dhammaysay, maalintay ayada midhaheeda guran lahayd. Ku fiirsaya raggu, aad u fiirsada, waa arrintaa waa muhiim. Maalintay midhaheeda ayada guran lahayd oo laga yaabo inta nolosheeda aba inay intaasi jaamacad ilaa ay ka dhammayso inay kharashkeeda ku bixinayso, cuntadeeda iyo daawadeeda iyo tirisboorkeeda iyo jiifkeeda iyo gurigeeda iyo dharkeeda iyo cadaradeeda iyo barfuunadeeda iyo naashnaashkeeda iyo ciidaheeda iyo waxbarashadeeda iyo farxaddeeda, intaasoo dhan iyo qalbigeeda weliba inay intaasoo dhan ka ilaaliso wax dhibu inuu soo gaarin. Gabadh faraxsan oo saa lagu soo koriyey oo 20 jira, walaalow, haddii gacanta lagaa geliyey, miyaynan abaal miyaynan lahayn hooyada in $100 iyo $200 iyo munaasabaadka inaad xusto, adigu wabiilkaaga carruurta ka gaabi oo ka jar? Miyayna walaalow, ragow, miyayna walaalow sodohdaa intaa naga mudan? Sodohdaa miya intaa naga mudan? Maxay tahay macrakada iyo dagaalka kasto mar walbaba ka dhexeeya sodohda iyo, maxaa la yidhahdaa, ii keeni, maxaa la yidhahdaa, ninka gabadha qabo? Waay haddaad hooyo ka dhigato, haddaad soo dhawayso, haddaad dhunkato, haddaad hadiye u geyso, wallaahi tii aan waxba haysanina dee in yar baa ku filan, tii wax haysatana adiba ku wax kugu daray. Waa la og yahay gabadhu, hooyadu gabadheeda ayada wax ugu dar. Habeenkaad guursanaysayna waan ognahay inta badan 90% intaad bixisay iyo intay hooyadu bixisay way isla egyihiin, ama intay bixisaaba ka badan si ay adiga kugu dhis. War walaalayaal, oo arrintaa qaadan, intaa walaalkan bay ku socotaa hadda waanadu, oo aday igu socotaa, oo idinkoo dhan bay nagu socotaa, oo Axmed bay ku socotaa. War walaalayaalow, hooyada aan gabdhaha aan qabno een jecel lahay ee carruurtaa qurquruxda badan noo dhalay, war hooyooyinkooda aan xurmayno oo qadarino. Hooyooyinkana ayagana inay gabdhahoodii iyo wiilasha qaba isku caawiyaan ay ku garab istaagaan, ayadana waa qodob aad u qiimo badan wey.
Gabadha marka waxaan dhihi lahaa, gabadha, gabar yahay, zawjkaaga adaa yaqaanee. Dee dumarku qaabab fara badan bay raggooda u soo jiitaane, wakhtiyaalo fara badan bay wax ka dhammaysan karaane. Masaajidkaaga iyo carabtaada iyo gurigaaga iyo qosolkaada iyo muusoodkaada iyo dhoolla caddayntaada, cuntadaada macaan iyo gogoshaada macaan, soo dhowayntaada iyo siisagoosintiisa qiimaha badan waad kaga dhammaysan kartaa hooyada si uu ninkani uu $100, $200 u diri karo haddii Ilaahay waasac oga dhigay. Haddii laftaadaas laf kuu gasho aad ku soo noqonine oo ninkii dagaal ha ku qaadinin, intaad arrinta gogosha warde ka dhigto ood ubax ka dhigto ood guriga kala bedesho, dee ninka waxaa weeyaan asixir xalaal baa lagaa rabaa, sixir xalaala baa lagaa rabaa. Sixirka xalaasha waa maxay? Waa qaabka wanaagsane ragga quluubtooda loo hantiyo. Marka adiguna furaha qaado, wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. ربي سبحانه وتعالى sidaad noola talisay rabbi subxaanahu watacaala ha kugu dembi dhaafo, hana u xafido awlaadaada iyo xaaskaagaba. Rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Baaraka allahu fiik sayidulkariim. Su'aashaan waa kalamaan aabbiya gabadhiis isdiidan, hooyo iyo sodogeed wiilkay sodoga u ahayd oo kala biyadiidsan. Gabadhan waxay leedahay saaxibulfadiila, aabbahii ayaa i bixiyey, wiil baan isgacloonnay, aabbaan u keenay, waa i bixiyey. Wiilkii waa ila dhoofay, waxa uu ila aaday waddamada dibadda ah, ma ahan Yurub iyo Maraykanka, laakiin waa Afrikada kale. Sayidii, muddo ayaan halkaas soo joogay, waa soo laabtay ayay leedahay. Weliba aabbe ayaan ku imid codsigiisa markii uu ii sheegay inuu ii xiisay. Waddankii ayaan imid, waddankii hooyo, aabbahay halkaa ayaan wada joognay. Ninkaygii ayaa ii baahday uu shalay siiyey, aniguna weli sidii uu ii siiyey ayaan u jecelahay, awlaad baan u hayaa ayay leedahay saaxibulfadiila. Aabba wuxuu soo istaagay waddan gaalo cidna u dirsan maayo, ninku ha yimaado. Shalay waddan muslin aabba iguma siin ninka ee wuxuu igu siiyey waddan gaalo, waddankaa uu igu siiyena sharcigiisa waan haystaa ayay leedahay sayidii. Ninkaygii waa ii baaqayaa, anigu waa u dhaga nugulahay, hooyihii aabba warkooda ma diidi karo, waana isku fakar. Hadal waalid ma diidi kara, habaar adag buu dhalaa, jacaylkuna waa i hayaa ayay leedahay sayidii. Arrintaa iyada ah taladeeda adiga ayaan kuu dhibnay sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan wax isqaban kara haddii laga dhigo waxaan isqaban karin, wuxuu ku soo baxaa wax qaab daran. Arrimahan maba iska hor imaanayaanba. Aabbihii mar haddii lagala wareegay gabadha, mas'uuliyadda gabadha ninka ayuu Allah dusha ka saaray subxaanahu wa tacaala. Gabadha waxaa laga doonayaa hadee ma aabbihii iyo hooyadii baa sariir saaran? Waa mas'alo gooni ah weeye, warka su'aasha kama caddo. Mar haddayna arrintu halkaa ka caddayn, xuquuq aan la iska hor keenan karin, xuquuq aan iska hor imaanaynin in la iska hor keeno waxaa weeyaan ma banaano, saxna ma aha, wax iska hor imaanayana ma aha. Hooyada iyo aabbaha waxaan leeyahay, maalintaad gabadhaasi nin siiseen, mas'uuliyadda ninkaasaa idinkala wareegay, idinkuna nin ooma noqonaysaan. Ku wareejiya ammaanadii la idinka dalbaday aad bixiseen, ciddii ammaanadaas aad siiseen ku wareejiya insha Allah. Gabadhana waxaan leeyahay si qurux badan oo wanaagsan oo xigmadi ku jirto u jamci reerka, oo hooyada iyo aabbaha meesha ay ka fikirayaan daris oo si fiican u fiiri. Haddii la yidhaahdo aabbuu uu yidhaahdo anigu ooma dirayo carruurtayda waddan gaalo, ooma dirayo, odaygiibaa guriga, odaygiina uu waddan gaalo joogo, xalku dee muxuu noqonayaa? Odayga waxaan rabaa inaan ku dhaho meel lagu badbaadaya Rabbi baa garan. Dadka dibadaha iyo waddamada gaalada jooga macnaheedu ma wada aha inay wada fasahaadeen, qaar fara badan oo mu'miniina baa ku jira. Ilaahay daraaddii gabadha xuquuqdeeda ha u dusiine, Ilaahay daraaddii u fasax. Zawjkana waxaan leeyahay nafas dheer yeelo oo sabar iyo dulqaad yeelo, gabadhaadii way ku imaan doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin dowrka ugu weyn gabadhaa iska leh in ay ku qanciso aabbaheed iyo hooyadeed inay ninkeedii aado biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaan leeyahay, u imow gabadha meeshay joogto oogu imow, si fiican labadiinna u wada hadla, labadiinoo isla socda u taga hooyadii iyo aabbihii idin dhalay, una sheega duruufta dhexdiina taalla iyo meesha aad joogtaan u sheegta. Waxaan rajaynayaa haddaad ka ducaysataan labadaa waalid aad ka ducaysataan, waxaan rajaynayaa haddaad hadiyaad wanaagsan u keentaan, waxaan rajaynayaa haddaad ballanqaadyo aad ka soo bixi doontaan insha Allah, haddaad u ballanqaadaanoo xaj iyo cumro iyo boosas loo gada iyo haddii aad u ballanqaadaan, wax badan ayay fahmi doonaan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Xoogaa isjiljilciya, dantiinna iyo duruuftiinnana ilaashada, idinkoo isla socdana waalidka madaxa ka dhunkada, hadiyo fiican u keena, dhaqaalo inta awooddiinnaa u keena, una sheega waxaad u qaban doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa ila talidaa soo xigta ama ta ku sii xigta inaan dhahno natiijadii waxaanu ka gaadhnay sidii la rabay. Wallahu aclam. Axmed oo soo khatay adoo raalli, jazaak Allah khayr.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. اقبل يقدون، بارك الله فيك. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو جيو. صاحب الفضيلة، dhibaatooyinka faraha badan haysta dadka Soomaaliyeed, ducadii maalinta dhaweeta aad u duceysay Soomaali Galbeedna waa la helay oo hadda xaalku waa degan yahay, laakiin weli ducadaada ayaa loo fadhiyaa insha Allah biidnillahi kariim inaad xagga aad mar kale u leexiso dhibaatooyinka kaleeto ee ka jira magaalada Muqdisho iyo qaraxyada sidoo kaleeto iyo Soomaaliya oo dhan dhibaatada haysata, kasoo tahriibaya, kan xabsiga ku jira, midka isbitaalka jooga, hooyada uurka leh, midka hooyada ka walwalsan ilmaheedii, aabahii hooyaha isdiidan ee kalamaanka ah. Waxaase sayidii ila runtii naxtin badnayd gabar Soomaaliyeed oo iga soo wacday qurbaha oo saddex wiil oo iyada la dhalatay ay saddexduba xanuunsan yihiin, xanuunkana ay u dheer tahay balwado iyo daraagooyin iyo dhibaatooyin aad u fara badan, xataa ay gaartay inay tiraahdo waa isdilayaa. Hooyadeedoo 86 jira, ilmihii oo jiran, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa haysta. Runtii sayidii si gaara ayaan kaa codsanaya oo kaaga baryaa inaad ugu duceyso gabadha iyo reerkaas. Baaraka Allahu fiik sayidii, ducadu waa xaggaaga sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Allah subxaanahu jala wacalaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa asaga ayaanu gacmaha u taaganaynaa. Cid aan asaga ahayn oo gacmo loo taagtaayo waa shirki iyo gaalnimo. Cid aan asaga ahayn looma rukuuco, cid aan asaga ahaynna looma sujuudo, cid aan asaga ahaynna xawaa'ijta iyo danaha lalama aado. Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha raxmaanka ah, Allaha raxiimka ah, Allaha ay awooddiisu ay weyn tahay, Allaha ay raxmaddiisu waasica tahay, Allaha boqorka ah, Allaha ka sarreeya makhluuqaadkiisa subxaanahu jala wacalaa, Allaha cidduu doono abuuro, cidduu doonana cidduu doono nooleeyo, cidduu doono dila, cidduu doono kor u qaado, cidduu doono hoos u dhigo, Allaha facaalu limaa yuriidka ah, Allaha subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan ay u baahan yihiin, Allahaasi waxaanu weydiisanaynaa, gacmahana aan kor oogu taaganaynaa, qalbi khushuucsanna oo ikhlaas aan ku camirnay biidnillaahina aan ku weydiisanaynaa in xawaa'ijtayaga iyo danahayaga iyo muraadkayaga, midda adduunyo iyo midda aakharaba, Ilaahay inuu noo fududeeyo oo Ilaahay uu noo sahlo. Qof walba meeshuu ka xanuunsan yahay, qof walba dareenka meesha uu ka qabo, qof walba meesha uu ka walwalsan yahay, ka walbahaarsan yahay, Ilaahay inay naxariistiisa uu oogu owdo, Ilaahay inuu naxariistiisa subxaana wa tacaala uu huwiyo, naxariistiisa ballaaran. Kii walwalsan Ilaahay inuu walwalka ka qaado, kuwa gaajaysan Ilaahay inuu gaajada uu ka qaado, kuwa ooman Ilaahay inuu waraabiyo, kuwa lagu soo duulay Ilaahay inuu cadowgooda gacanta sare ka siiyo, kuwa baadiyaysan Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo.
Kuwa xanuunsan Ilaahay inuu noo caafiyo, kuwa xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad noo siiyo, kuwa guur wanaagsan doonaya Ilaahay inuu guur wanaagsan noo siiyo, inta isku haysata Ilaahay inta isku wanaagsan Ilaahay inuu isku sii hagaajiyo, inta iskhilaafsanna Ilaahay inuu boggooda burcad isu mariyo. Dalkayagii Alla inuu noo hagaajiyo ayaan Alla weydiisanaynaa, looguna dhiibo kuna toosiyo kuwa diinta u danqanaya, dalka u danqanaya, oo dadka u danqanaya. Fitanka lala maagan yahay daakhilan wa khaarijanna Ilaahay inuu sharteeda uu ka xijaabo subxaana wa tacaala. Gabadhaas sida khaaska ah uu Axmed u soo gudbiyeyna si gooni ah baan Ilaahay gacmaha ugu taaganaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fitnada adduunyada uu ka ilaaliyo, carruurtana uu caafiyo. Gabadhaan aad u qiimayno oon aad u qadarino ayaa annaga laftayada naga xanuunsan, qalitaan deg degana gashay. Ayadana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu caafimaad siiyo. Kuwo kalaa jira isbitaallada ku jira oon aan aqaano magaalada iyadan hadda aan idinkala hadlayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan Ilaahay caafimaad ha siiyo, cudurkana ha ka qaado. Waxaan ku soo aruurinayaa qof walba meesha uu ka sheeganayo, qof walba meesha ay xanuunka iyo dhimbisha dadka kaga dhegan tahay, midka ay arsaaqadu ku yar tahay Ilaahay inuu arsaaqadda uu waasac ooga dhigo, midka shaqo la'aanta ah Ilaahay inuu shaqo xalaala uu siiyo, midka xidhan Ilaahay inuu soo daayo subxaanahu jalla wacalaa, midka mas'uuliyadda u qaaday inuu badbaadiyo ummadda oo diinteeda xaqa ah ku badbaadiyo oo dalka uu badbaadiyo oo uu dadka badbaadiyo, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Kii kalena Ilaahay ha soo hanuuniyo, hidaaye iyo hanuun Ilaahay ha ku soo rido subxaanahu wa tacaala, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى أنت noogu duceysay iyo ka badan ba Allah ku siiyey. Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfardows ha ku geeyo sayidii. Rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo, risiqaaga Rabbi ha fududeeyo, owlaadaada baara Allah ka dhigo, tagoogaaga tiqla furo, tashiishaada malaaito sayidii, afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, shartay jirtana Rabbi ha kaa xijaabo, wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Sidaan kuu jecelnahay kuwa naga fadli badan oo naga qiimo badan ha kuu jeclaadaan. Rabbi subxaanahu watacaala adduunye iyo aakhira suubanba Rabbi ha ku siiyo. Walaalayaal, waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadanaya saaxibul fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Maanta barnaamijka waxaa farsamada ii hayay oo Minneapolis fadhiyey Injineer Mukhtaar waa Axmed Idawaqaca oo Salt Lake City fadhiyay iyo saaxibul fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullah waracaahu oo Isgandaneefiyaanka jooga. Rabbi ha barakeeya sheekheena. Walaalayaal, usoo duceeya sida uu noogu duceeyey. Rabbi subxaanahu watacaala dunuubtiisa ha dhaafe. Haddii ay kugu taagan tahay ila talidu, fadlan naga soo wac 612-314-6481 ama abudalxa1@gmail.com. Waa bahda barnaamijka Ila Tali aan kula taliya talama qaadan oo dhammaantood idinla. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.